Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkeena Aladab Alcarabi, juskiisa koowaad oo gabagabo noo ah. Waxaan ka bilaabanaynaa maanta darsigan waa darsiga sideedaad. Wuxuu nooga bilaabanaa qeybtii nasriga. Waxaan ka soo baxnay qeybtii gabayga, nasriga iyo tiraabta ayaan gelayna. Annathru fi lcasri aljaahiliyi, hadalka tiraabta la yidhaahdo ee casriga jaahiliga. Annathru, tiraabtu, asbaqu anwaacu lkalaami fi lwujuudi, hadallada, noocyada hadallada ee koonka kuwa ugu horeeya weeye oo la helay. Waa liqurbi tanaawulihi, isticmaalkiisa iyo qaadashadiisa ayaa dhow, wa cadamu taqayudihi, iyo inuusan waxba lagu xirin oo qaafiyo iyo wasni iyo wax la mida aysan ku xirayn, wa daruuratu isticmaalihi, iyo in la isticmaalaa inay lagama maarmaan tahay. Wamaa wasala ilayna minhu qaliilun, macnaa nasriga ama hadalka tiraabta ah ee casruljaahili wixiina soo gaaray waa yaryihiin, qiyaasan bimaa wasala ilayna min ashacri, haddii la barbar dhigo oo lagu qiyaaso wixiina soo gaaray oo gabay ah. Lianna alummiyata ashaa'ica fi ljaahiliyati, sababtoo ah umminimada faaftay iyo dadka oon wax qorin waxna akhrin xilligii jaahiliga, qad xaalat, waxay kala dhex gashay, duuna kitaabatihi bishataa anwaacihi, in la qoro nasriga noocyadiisa kala duwan. Ama shicru, gabaygu, fa huwa ashalu xifdan, asaga ayaa xifdiga ku fudud, oo ayagu waxa ay awoodeen ayagoon qorin inay maskaxda ku xifdiyaan. Wa akharu ansaaran, dadka gabayga taageeraya oo u heelinaya ayaa badan. Welidaa takhasasa lahu, gabayga waxaa ku takhasusay ruwaatun, rag wariya, yaxfaduunahu, oo xifdinaya, wa yatanaaqaluunahu, oo kala qaadanaya. Fa kahura almarwiyu minhu, gabayga waxa laga wariyey waa batay, kahratan, badnaan, waafiratan, oo zaa'ida, aad iyo aad u badan. Anwaacu nasri aljaahiliyi, nasriga jaahiliga noocyadiisa. Yakaadu nasru aljaahiliyu, nasriga jaahiliga ah ee xilligii jaahiliga jiray, tiraabtaas waxay ku siganaysaa, yaqtasiru, inuu ku gaabsado, calaa nawcayni, laba nooc inuu ku koobnaado. Humaa, labadaasi, alkhudabu walwasaaya, oo la israacay khudbooyinka iyo dardaaranada waa qeyb. Qeybta labaadna waxa weeye alxikamu waalamhaal, waa murtida iyo mahmaayada. Walaakin hunaaka anwaacan ukhraa, waxaa jira noocyo kale, jaa'at calaa nitaaqin dayiqin, oo ku timid nitaaq iyo majaal ciriiri ah, qaab ciriiri ah bay ku timid. Ka sajci lkuhaan baa ka mid ah, dadka kuhaanta la yidhaahdo oo cilmugeybka isa siiya, inay cilmugeybka yaqaanaana dadka u sheega, sajcigooda oo kale wey. Sajciga waxaa la yihahdaa tawaafuqu lfaasilatayni fi lxarfi alakhiir, laba faasilo oo kasta hadalka inay iska waafaqaan xarafka u dambeeyo. Marka hadalkaas sajciga ah ayaa iyaguna jiri jiray oo kuhaanta u isticmaali jireen, oo hadalka sajciga ahi wuxuu fududeeyaa xifdiga ayuu fududeeyaa. Qur-aankana waxaa la yihahdaa wuxuu u badan yahay masjuucat lfawaasil, fawaasishiisa iyo aayaadka, aayad walba xarafkii isku hal xaraf inay ku wada dhammaadaan ayay u badan tahay. Suwar fara badan oo qur-aan ka mid ah ayaa manbilow ilaa dhammaad hal xaraf ku wada soconaya. Waalkuhaanu fi'atun min ahli ljaahiliya, dadka kuhaanta ee cilmulqeybka isa siiya waa koox dadkii jaahiliga ka mid ah. Kaanuu yaddacuuna cilma algeyb, waxay sheegan jireen cilmulgeybka inay yaqaanaan. Dariiqo kasta ha u maraa. Marka dariiqaday u kala marayaan, kuwa faal dhiga iyo kuwa aleela tuura iyo kuwa kuwa sameeya, qolaba dariiqa ha u marto, laase waa dad sheeganaya inay cilmugeybka yaqaanaan. Wa kaana alcarabu ya'tuunahum, carabtii jaahiligana waa u imaan jireen, fayastashiiruunahum, waxay kala tashan jireen, fii kathiirin min umuurihim, in badan oo arrimahooda ka mid ah. Fa kaana ulaa'ika alkuhaan, dadkaa kuhaantaa waxay ahaayeen.
Yasuuquuna, inay soo kaxayn jireen, cibaaraatin qasiiratin, hadalla, cibaaraad iyo oraah gaagaaban, masjuucatin, oo sajcigaa ku socota, hal xaraf ku wada dhammaanaysa, ghaamidatin, oo qarsoon. Yadmunuunahaa, markaasay waxay dhex gelin jireen, maa zacamuu, wixii ay sheegtaan oo min cilmin bilgeyb ah, inay qeybka og yihiin ah ayay dhex gelin jireen. Wa kaana bacdu alcarab, carabta qaarkoodna waxay ahaayeen, yusadiquuna tilka alabaatiil, waxyaabaha baatilka ah inay rumaysan jireen, waalmuctaqadaati almunxarifa, caqiidooyinka munxarifka ah ee xaqa garab maray inay ka rumaysan jireen, xataa jaaa alislaamu, ilaa islaamku uu yimid, fa nahaa can ityaani alcaraafiina waalkahana. Wuxuu islaamku marka reebay dadka kahanada ah iyo faaliyaasha iyo cid walboo cilmi qeybka isa siinaysa in maaragtay la reebay in loo tago. Wa aclana, wuxuu iclaaniyey islaamku, ana Allaha waxdahu, Ilaahay keliya inuu yahay, huwa aladii ista'hara bicilmi algeyb, cidda la keli noqotay ogaanshaha waxa qarsoon, Ilaahay baa la keli noqday. Falaa yatalicu, Ilaahay ma daalacsiiyo, calaa gaybihi axad, qeybkiisa cidna ma daalacsiiyo. Kamaa wujida noocun aakhar, sidoo kale waxaa la helay nooc kale oo ka mid ah nasriga jaahiliga, wa huwa alqasasu, waa sheekooyinka, alladii kaanuu mashquufiina bihi, kuwaasoo ay sheekooyinkaasi aad u jeclaayeen, shaqafan, jacayl, shadiidan, oo xoog badan. Wa saacadahum calaa daalika, waxaana saa ugu kaalmeeyey, awqaatu faraaqihim, waqtiyada ay maarata faraaqa yihiin oo wax hawla aysan lahayn, fi saxraa'i, lama degaanka, xaytu kaanuu yajtamicuuna, ayagoo isugu imaan jiray, lisamari, inay ku caweeyaan, inay caweeyaan, xiina yusji leylu suduulahu, xiina yurkhii alleylu suduulahu, habeenku markuu ku dago daahyadiisa oo habeenku mugdigiisa uu ku daboolo oo habeennimo la gaaro, ayay meel meelaha majaalista ka mida isugu imaan jireen, sigaaran wa kibaaran, yar yar iyo waaweynba, yastamicuuna lilqaasi, ayagoo dhegaysanaya qofka sheekaynaya, alladii yudfi, qofkaa qaasiga oo sheekeeyaha ah, oo alladii yudfi, oo ku daraya, haddana wuxuu ku darayaa, calaa qisasii, sheekooyinkiisa, min khayaalihi, wax khayaalkiisa uu ka samaystay oo maskaxdiisa uu ka aliftay, iyo wa fanni, fannigiisuu ku darayaa, xataa yubhira, si uu u cajabgeliyo, saamicihii, dadka dhegaysanaya, wa yamlika quluubahum, quluubtoodana uu hanto. Wa kaanat hadihi alqisas, sheekooyinkaasi waxay ahaayeen, taduuru xowla ayaamihim wa xuruubihim, waxay ku wareegeyseen wixii loo yaqaano ayaamu alcarab, oo ah maalmihii ay dagaaladu dhaceen, oo yowmu kada, yowmu kada, magacyadaas u lahaayeen. Maalin walba oo dagaal dhaco magac bay u lahaan jirtay. Marka haddii laysku yidhaha ayaamulcarabna, waa maalmihii ay carabtu dagaalameen oo dagaaladu ay dhaceen. Wa xuruubihim wa muluukihim wa abdaalihim, boqoradoodii iyo halyeeyadoodii ayaa looga sheekeeyaa. Kamaa kaanat taduuru xowla aljinni, sidoo kale sheekooyinkaasi waxay ku wareegayeen waxyaabo ku saabsan jinniga, walcafaariidi, iyo cifriidka, iyo wakayriha, wixii kaloo la mid ah ayay ka sheekeynayaan. Waxyaabo kaloo khayaali ah oo ay ku dari jireen oo baalka gulka la yidhaahdo oo aan dadka lagu cabsi geliyo oo horena loo xaq ahaana loo arag, ayagana waa ka sheekayn jireen. Ama alkitaabatu alfaniya, qoraallada fanniga ah oo in la qoro fanni ahaan loo qoro, fa kaanat qaliilatan jiddan, aad iyo aad bay u yareed, ow amase waxaa la odhan karaa macduumatan, ma jirinba, liannaha tactamidu, kitaabadaasi waxay ku tiirsan tahay, cala alqiraa'ati waalkitaabati, in qofku uu dadku wax qoraan waxna akhriyaan. Kamaa tactamidu cala althaqaafati waltacliim, sidoo kale waxay ku tiirsan tahay thaqaafo iyo tacliim in la helo. Waalcarabu aljaahiliyuuna, carabtii jaahiliguna, kaanuu fii majmuucihim ummiyiina, majmuucoodu waxay ahaayeen ama gaalibiyadoodu dad ummiyiina bay ahaayeen oo wax qorin waxna akhrin. Laa yutqinu alqiraa'ata waalkitaabata minhum, ma yaqaanaan ama ma sugaan akhriska iyo qoraalka, cid ayaa ka mid a ma taqaano, ilaa cadadun qaliilun, tiro aad u yar maahan. Khasaa'isu nasri aljaahiliya, sifaadka gaarka ah oo uu leeyahay nasriga jaahiliga. Yamtaazu, wuxuu ku soocan yahay, annasru fi ljaahiliyati, Nasrigu xilligii jaahiliga bijaryaanihi maca tabci, dabeecadda inuu la socday oo si dabiiciya qofka uga imaanaysa, iska doondoon la'aan ayuu qofku u keenayaa. Falaysa fiihi takallufun, kuma jirin wax layaha iska doondoon iyo khasab in laysaga keeno. Walaa zukhrufin, dhaldhalaalin iyo qurxin kuma jirin. Walaa guluwun, xadgudubna kuma jirin. Yasiiru maca akhlaaqi albadawiyi wa bii'atihi, wuxuu ku soconayaa qofka reer baadiyaha akhlaaqdiisa iyo bii'ada iyo deegaanka uu ku nool yahay. Fa huwa nasrigaasi jaslu lafdi, waa lafdi weyn wey, qawiyu tarkiib, tarkiibkiisuna uu xoog badan yahay, qasiiru ljumali, jumlooyinkiisu gaagaaban yihiin, muujasu lusluub, usluubkiisa uu ku socda la soo koobay, sadxiyu lfikra, fikraddiisu ay tahay mid baarka sare saaran oo aan ahayn fikrad camiiqa oo aada u gunfog aan ahayn. Wasanalxadu julla haadihi lmiisaat, waan milicsan doonaa miisaadkaas iyo mudnaanta badankooda, min khilaali daraasatina, daraasadeenna dhexdeeda, liahami anwaaci nasri, aan daraasayn doono noocyada nasriga kuwa ugu muhiimsan. Wa huma alkhudabu walwasaaya, waana khudbooyinka iyo dardaaranada, waa qayb, iyo qeybta kaloo ah alxikamu waalamhaal. Waayo, waxaan ku bilaabayna marka alkhudabu walwasaaya, khudbooyinka iyo dardaaranada. Alkhudbatu marka khudab marka la yaha waa jamci, mufradku wuxuu noqonayaa alkhudbatu. Alkhudbatu khudbada, walwasiyatu dardaaranku, kiltaahumaa labadooduba, yuraadu bihimaa waxaa loola jeedaa altaahiiru fi lmustamici, inay saamayn ku reebaan dhegaystaha, bitargiibi, si loo jeclaysiiyo, fii maa yanfacu, waxa anfacaya, wa camaa yaduru, iyo waxa dhibaya, labadaba loogu kala sheego. Ilaa ana aluulaa, midda hore oo khudbada ah, takuunu calaa mala'in min annaas, waxay ka dhacaysaa jamac fara badan oo dadka ah meelay joogaan baa lagu khudbaynaya, fi lmajaamici, majaamicda la isugu yimaado, walmawaasimi, iyo mawaasimta iyo xilliyada gaarka ah ee ama xaj ama cumro ama wax kale la isugu yimaado ayaa maaragtay ay dhacaysaa khudbadu. Walukhraa, midda kale oo wasiyada ah, takuunu liqowmin mucayaniina, waxaa dhici karta in loo dardaarmo qoom gaara, fii zamanin mucayan, iyo waqti gaara, ka wasiyati rajuli liahlihi, sida ninku inuu u dardaarmo reerkiisa, cinda safari, markuu safar galay oo kale, aw ilmowti, markuu isleeyahay waa dhibanaysaa oo kale, wagayrihima, iyo wixii la mid ah. Ama alkhataabatu, khudbadayntu, fa kaanat daatu sha'nin cadiimin lada aljaahiliyiin, waxay lahayd sha'ni iyo arrin aada u weyn xili dadkii jaahiliyiinta agtooda. Wa rubamaa tafawaqat cala shicri axyaanan, khudbadayntaas waxaaba laga yaabaa mararka qaarkood inay ka sara marto gabayga, bisababi kathrati shucaraa'i, sababta oo ah dadka gabyaaga ah oo badnaa, bacda qilatin, yaraan ka bacdi, markay awal yaraayeen kadib oo batay, wa itikhaadihim, iyo inay ka yeesheen gabaygii, wa itikhaadihim ishicra, gabayga inay ka dhigteen, litakasubi, waxay ku shaqaystaan, wasiila litakasub, macnaha wax soo saarkooda iyo risqigooda waxay ka helaan ayay gabayga ka dhigteen. Wa bisababin aakhara, dhinac kale marka laga fiirsho, wa huwa ana alkhataabata qariinatu sharafi, khudbadayntu waxay la xiriirtaa sharaf bay la xiriirtaa, calaamad waxay u tahay sharafta, wasududi, sharafta aadka u weyn, wa riyaasati, madaxtinimada ayay la xiriirtaa. Falam yartafic najmu sayidin min saadaatihim, nin sayid ah oo sayidyada carbeed ka mida xidigiisu kor uma kaco, ilaa walkhadaabatu sifatun min sifaatih. Hadduu ninkaasi uu caan noqdo oo shanigiisu kor u kaco, khudbadaynta ayaa calaamad sifo ka mida sifaatkiisay ahayd. Wa sajiyatan, dabeecad bay u ahayd, min sajaayaahu, dabeecadihiisa ka mid ah. Waqad kaanat iddawaaci ila alkhataabati kahiiratun mutanawica, waxyaabaha keenaya khudbadaynta aad bay u badnaayeen waana kala duduwanaayeen. Minhaa waxaa ka mid ah alfakhru bilaxsaab, xasabka iyo sharafta iyo walamjaadi, nasabka iyo sharafta iyo waxyaabaha in lagu faano. Wadacwatu ila alxarbi, dadka oo loogu yeero dagaal, aw silmi, ama nabadgelyo loogu yeero.
Wasafaaratu bayna alqabaa'il, qabaa'ilka dhexdooda loo kala ergeeyo si loo heshiisiiyo. Waalnusxi waalirshaad, waanada iyo hagidda toosan, waxyaabahaasoo dhan baa loo isticmaalay. Kamaa kaanat tustakhdamu, sidoo kale waxaa loo adeegsanayay fi tacsiyati, tacsiyeynta dadka laga dhinto loo tacsiyeynayo, waalmusaaharati, xididtinimadana waa loo isticmaalayay. Walidaa faqad kaanuu yudaribuuna fityaanahum, sidaa daraaddeed waxay ahaayeen inay ku tababari jireen dhallinyaradooda calayhaa, cala alkhataabati, khudbadaynta, mundu alxidaathati, ilaa iyo xilli hore oo caruurnimoa, xilli hore ay dhallinyaronimadooda cusub tahay ayaa lagu tababari jiray. Walam yakun, ma aysan ahayn, yatasadaa lilkhataabati, khataabada uma bambixi jirin, ilaa man kaana fasiixan, qof codkara maaha. Qof dadka u khudbaynaya waa inuu noqdaa qof codkara, jahiira sawti, oo cod dheer, haddana codkiisu sarreeyo, saliima almandiqi, nudqigiisu uu saliim yahay, hadalka uu ku dhawaaqayo uu saliim yahay, haabit aljanaani, qalbigiisu adag yahay, qalbigiisu sugan yahay, xaadiru lbadiicati, ay sariicu lfahmi, xaadiru lbadiihati, fahamkiisu uu degdeg yahay, yamliku alqudrata cala alraddi bidakaa, wuxuu awood u leeyahay isla markiiba si caqliyaysan inuu qofka ugu jawaab celiyo. Wa kaana lilkhataabati sunanu, sidoo kale khadaabadu waxay lahayd sunnooyin iyo dariiqooyin iyo wa taqaaliidun, dhaqamo, yajibu an yatabicaha alkhatiibu, ay waajib tahay qofka khatiibkaaha inuu raaco oo khudbadaynaya. Waqad curifat asmaa'un kahiiratun, waxaana la aqoonsaday asmaa fara badan iyo magacyo fara badan, likhudabaa baariciina minhum, oo dad khudbaynaya oo khudbada baariciin ku noqdo, ku xeel dheeraaday ayaa la aqoonsaday. Minhum waxaa ka mid ah Qusu ibnu Saacida Aliyaadi, ninkaas la yidhaha Qusu ibnu Saacida Aliyaadi, wa Akham ibnu Sayfi Altamiimiyi, wa Haani ibnu Mascuud Ashaybaani, wa Camar ibnu Macdi Yakrib Azubaydiy, walxaaris ibnu Cubaad Albakriy. Raggaas waxay ahaayeen raggii khudbooyinka caanka ku ahaa. Namaadijun min alkhudabi walwasaaya aljaahiliya. Halkaana waxaan ka gelinaa tusaalayaal ka mida khudbooyinka walwasaaya aljaahiliya iyo dardaaranadii xilliga jaahiliya. Khudbatu Qus ibnu Saacida, waxaa ugu horeysa ninka la yihahdo Qusu ibnu Saacida Alayaadi khudbadiisii. Khudbatu Qusu ibnu Saacidati Alayaadiyi fii suuqi Cukaad. Wuxuu ka khudbaynayaa oo khudbadan uu ka aqrinayaa suuqa loo yaqaano suuqa Cukaad, oo dadka xujaajtahay markii xajka, xilliga xajka ay isugu imaan jireen. Altacriifu bilkhatiib, khatiibka barashadiisa marka hore. Huwa Qusu ibnu Saacida ibnu Cadiyi min qabiilati Iyaad. Waxaa la yihahdaa Qusu ibnu Saacida ibnu Cadiyi, qabiilada Banu Iyaad la yihahdo ka dhashay. Kaana asqufa Najraan, magaalada la yihahda Najraan ayuu wuxuu kaha asquf. Asqufka waxa weeye waa rijaalu kaniisa mid ka mida wey. Waa laqab diiniya la yihahdaa ama naynaas diiniya oo masiixigu isticmaalaan, rafiicun oo sare oo kiniisadda laga isticmaalo. Mushtaqatun min alluqa alyunaaniya alqadiima, waxaa laga soo qaatay luqada Giriiga ee hore, waxaana loola jeedaa almuraaqib ama almushrif iyo wixii la mid ah ayaa loola jeeda. Wa kaana zaahidan fi dunya, wuxuu ahaa nin adduunyada isaga jeestay oon adduunyada danaynaynin, wa khusuusan gaar ahaan bacda an maata akhawaani lahu, markay dhinteen laba wiil oo laba nin oo walaalihiisa, wa dafanahumaa uu ku duugay biyadihi, gacantiisa. Wa kaana Qusu, wuxuu ahaa ninkaa layaa Qus ibnu Saacida, yaxduru Cukaada, suuqa layaa Cukaad buu soo xaadiri jiray. Wa yasiiru fii ahli lmawsimi, wuxuuna socon jiray dadka ahlulmawsimka mawsimka isugu yimaada dhexdooda, yusahiduhum, asagoo ka dhigaya inay ayaguna adduunyada isaga jeestaan oo isa adduunyada danayn, wa yundiruhum, u digaya. Wa yuqaalu, waxaa la yihahdaa inahu kaana yataradadu calaa bilaadi Ruum, sidoo kale wuxuu ku laalaaban jiray dhulka Roomaanka iyo boqortooyada Roomaanka dhulkay degan yihiin. Waqad tuufiya, waxaa la oofsaday qabla bicthati nabiyi sala allahu calayh wasalam bixawaali 10 sanawaat, intaan nabiga la soo dirin 10 sano ka hor qiyaastii ayaa uu dhintay. Munaasabatu nas.
Naskan waxa uu ka hadlayo, yabduu waxaa muuqanaya anna Qusa ibnu Saacida, ninka la yidhaha Qusa ibnu Saacida, kaana yunkiru lmunkara, inuu inkiri jiray munkarka alladii shaaca fi ljaahiliyati, oo ku faafay xilligii jaahiliga, waalghafalaati, halmaanka iyo mooganimada, allatii kaanat tusaydiru cala annaasi, oo dadka qabsatay, xoog ku qabsatay, ayuu maaragtay dadka uga digi jiray oo dadka ku inkiri jiray. Fa tunsiihim, markaasay waxay halmaansiinaysaa almowta, geerida, waalbactha, issoo bixinta, waljazaa, iyo jazaaga iyo abaalmarinta la is abaalmarinayo ayay dadka halmaansiinaysaa. Wa kaana Qusu wuxuu ahaa wa kathiiru min alcuqalaa, iyo in badan oo dadka caqligale ka mid ah, yatawaqacuuna, inay filanayeen oo ay rajaynayeen, an yubcatha nabiyun, in la soo bixiyo nebi, yugayiru, bedelaya, maa shaaca, wixii faafay, fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliga, min muctaqadaatin faasida, oo ah muctaqadaat faasid ah, wa munkaraatin muubiqa, iyo waxyaaba munkar ah oo dadku ay ku halaagsamayaan. Wa kaanat hadihi alkhudbatu liqus, khudbadaanina waxay ka dhacday oo uu ka khudbaynayay Qus ibnu Saacida fii suuqi Cukaad, suuqa loo yaqaan suuqa Cukaad. Annas: ayuha annaasu ismacuu wacuu. Ayuha annaasu, dadkaanow, ismacuu, maqla, wacuu, xifdiya wey oo fahma. Cuu waa ifhamuu. Ficilku waxaa ahaa wacaa yaci ci, amarkiisu saasuu noqonaya. Marka hadda jamac baa galay, waa jamaaca la socota. Cuu, ismacuu wacuu, ay ifhamuu, fahmow. Man caasha maata, qofkii noolaadaa haddana waa dhimanaya. Waman maata, qofkii dhintana, faata, waa tegay wey, soo laaban maayo. Wa kullu maa huwa aatin aatin, wax kastaoo imaanaya aatin waa imaanaya, wax kastaoo soo socda waa kuwa yimaado wey. Ina fi samaa'i, samada waxaa ku sugan, la khabaran, war baa ku sugan. Wa ina fi lardi la cibaran, dhulkana waxaa ku sugan, la cibaran, wax lagu waana qaato. Sajcigu marka waa hadalkaas wey. Ina fi samaa'i la khabaran, saas ku dhamaatay. Wa ina fi lardi la cibaran. Tii hore waxay ahayd man caasha maata, waman maata faata, wa kullu maa huwa aatin aatin, taadaasay ku wada dhamaanayaan. Wa ina fi lardi, dhulka waxaa ku sugan, la cibaran, wax lagu waana qaato, aayaatun muxkamaat, oo waa maxay? Aayaat muxkamaad ah oo sugan. Wa matarun wa nabaat, roob iyo dhir dhulka ka soo baxaysa. Wa nujuumun tashar, xidiga ifaya. Wa bixaarun tasqar, iyo bada buuxa oo biyay ka buuxaan, tamtali'u wa tamuuju, hir iyo biyaa ka buuxa. Wa leylun daaj, habeen mudlim ah oo madow, daajin ay mudlimin. Wa leylin daaj, habeen madow oo mugdi ah. Wa samaaun daatu abraaj, iyo sama leh daatu abraaj, abraaj u saaxiib ah, manaasil kawaakib wey, alithnay cashara allatii tamuru biha shamsu walqamar walkawaakib fii masaariha, waa waddooyinka ay marayaan kawaakibtaas oo ay ku dabaalanayaan. Waayo, wuxuu leeyahy: maali ara annaasa, maxaan dadka u arkayaa, yadhabuuna, inay tegayaan oo dhimanayaan, walaa yarjicuuna, aysan soo laabanayn. Dadka waxaa arkaa inay dhimanayaan, wax dhintoo soo laabanayana arki maysid. Araduu, ma sidaasay ku raali noqdeen dhimashadaas oo faaqaamu, waa iska nagaadeen, iska joogeen marka? Am turikuu, mise sidaasaa looga tegey oo fanaamu, waa seexdeen? Yaa macshara Iyaad, jamaacada reer Bani Iyaaday, qabiiladiisa ku magacaabaya. Yaa macshara Iyaad, jamaacada reer Bani Iyaaday, ayna Thamuudun wa Caad? Aawa reer Thamuud iyo reer Caad? Wa ayna alaabaa'u waalajdaad? Aawa aabbayaashii iyo awowayaashii? Wa ayna alfaraacinatu shadaad? Aawa nimankii faraacinada ahaa ee awoodda sheegtay ee xoogga badnaa? Aawe? Ataa calaa kulli amrin laa maradda lahu xataa qadow fakaana alqawma maa kaanuu. Dhammaantood waxaa u yimid arrin aan laga maarmi karin oo cid kaa celin karta, waa geeriya, ilaa ay noqdeen dad aan jirinba, sida adduunka inaysan soo marin oo kale ayaa u malaysaa wey. Fi daahibiina alawaliina min alquruuni lanaa basaar. Dhowr beyd buu kusii tilmaamay haddana dhibaatadii geerida iyo dhibaatadii jirtay oo ka hadlayay. Fi daahibiina alawaliina min alquruuni lanaa basaa'ir Baxarka uu ku soo baxar rajzi wey, mustafcilun mustafcilun oo situ maraad ah. Fi daahibiina alawaliina, dadkii hore oo tegey oo horey u dhintay, min alquruuni, qarniyadii hore dhintay, lanaa annaga waxaa noogu sugan basaa'irun baa noogu sugan, cibar wa afkaaru, inaan kuwaana qaadano oo ku fakeraa noogu sugan. Lamaa ra'aytu, markaan arkay, mawaaridan lilmowti, geerida masaaligteeda, wa masaalikulmowt, waddooyinka geeridu soo marayso iyo manaafidda uu ka soo gelayo markaan arkay, laysa lahaa masaadirun, inaysan masaadir iyo meelo looga baxsada lahayn. Wa ra'aytu qowmii, qowmkaygiina aan arkay, naxwahaa, waddada xaggeeda inay aadayaan oo u socdaan, tamdi alasaaqiru waalakaabiru, kuwii yaryaraabaa tegaya, kuwii waaweynabaa tegaya, waddada geeridaa la wada maraya. Laa yarjicu almaadi ilaya, wixii tegay oo hore loo soo dhaafay iisoo laaban mayaan. Walaa min albaaqiina haabirun, walaa min albaaqiina, kuwa haray oo weli aan dhimanna ma ahaanin, haabirun, kuwa baaqi noqonayo sii joogaya ma ahaanin. Marka halkaa ay marayso, ayqantu, waxaan yaqiinsaday, annii laa maxaalata, ay laa shaka wey, annii anigu laa maxaalata, laa shaka, xaytu saara alqowmu saa'iru, meesha qowmku ay ku dambeeyeen oo geerida ah, aniguna inaan ku dambaynayo waa yaqiinsaday buu leey. Atacliiq. Yudakiru alkhatiibu, khatiibku wuxuu xusuusinayaa ahla almawsimi, dadka mawsimka isugu yimid, bidalaa'ili qudrat illaah, Ilaahay qudradiisa waxyaabaha ku tusaya, awoodda Ilaahay, liyu'minuu bihi, say u rumeeyaan. Wa yudakiruhum, wuxuu xusuusinayaa, bilmowti, geerida, alladii huwa gaayatu kulli xayin, taasoo ah meesha cid walba ay ku dambaynayso nool. Wa kayfa dawa alquruuna aluulaa, iyo sida geeridu ay u laalaabtay qarniyadii hore u dishay. Wayakhtimu, wuxuu ku soo gabagabaynayaa, biabyaatin min shacrihi, abyaad iyo tuduucyo gabaygiisa ka mid ah, mudakiran, asagoo dadka xusuusinaya, bimasiiri alajyaali almaadiya, jiilalkii hore meeshay ku dambeeyeen, kayfa waradat manhar almowt, say ugu arooreen meesha geerida loogu arooro. Wa min hama, haddana saasoo ay tahay, falaa budda min an yaridahu huwa wannaasu jamiica, meeshaa loo aroorayo geerida ahna asaguna waa inuu u arooro, dadkuna sidoo kale ay u wada arooraan. Wayatadixu fii khudbati Qus, waxaa ka muuqanaya bacdu khasaa'is alkhataaba aljaahiliya, khudbadayntii jaahilidu sifaadka gaarkaa ay lahayd qaar ka mid ah. Wa minhaa, waxaa ka mid ah, alcibaaraat alqasiira almutawaasina, cibaaraadka gaagaaban ee isku miisaaman. Labo, asajcu aljamiil, sajciga quruxda badan, fii gayri takallufin, aan iska doondoon iyo khasab laysee keenayn. Walacallahum kaanuu yasjacuuna, waxaa laga yaabaa sajciga inay ula imaanayeen likay yashula xifdu khutabihim, say u fududaato khudbooyinkooda in la xifdiyo. Walikay yakuuna limawaaqifihim, iyo inay mawaaqiftoodu yeelato waqcun muusiiqiyun, dhicitaan muusiiqi ah, fil asmaaci, dadka dhagahooda uu ku dhacayo. Saddex, cadamu wujuudi rawaabita qawiya, inaysan jirin isku xiraansho xoog badan, bayna almacaani, oo macaanida u dhaxaysa, kamaa taraa fi shatrayn alawaleyn, sidaa ka arkaysa labada satri, fi satrayn alawaleyn, labada satri oo hore. Wa kamaa sawfa taraa, iyo sidaa ku arki doonto, fi lkhudbati taaliya, khudbadan khudbada ku xigta, khudbatu Aktham ibnu Sayfiy. Afar, kasratu alxikami waalamhaal, xikamka iyo amhaasha ama murtida iyo maamaada ku badan, ka qowlihi: "Man caasha maata waman maata faata." Wa sawfa tulaaxidu hadi alkhaasiya ashadda wuduuxan, sidoo kale khaasiyadaa si gaara waxaa uga milicsan doontaa ayadoo ka xoog badan xagga waadixnimada fii khudbati Aktham ibnu Sayfi. Almunaaqasha. Kow, waxay tuufiya liQus ibnu Saacida akhawaan, waxaa la oofsaday laba walaala ah oo la dhashay Qus ibnu Saacida. Dafanahumaa biyadihi, gacantiisu wuxuu ku duugay gacantiisa labadoodaba. Famaa aharu dalika fii xayaatihi, seebay u saamaysa arrintaasi noloshiisa? Labo, lima kaana Qusu, muxuu Qus u ahaa, yataradadu calaa suuqi Cukaad, inuu kusoo laalaabanayay suuqa liya Cukaad? Wama algaradu aladii dacaahu ilaa ilqaa'i khudbatihi fiiha? Maxay tahay ujeeddada ugu yeertay inuu khudbadan jeediyo? Mal cibaaratu Allatii tattafiqu maca qowlihi, maxay tahay cibaarada waafaqsan qowlihi tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastaa geerida way dhadhaminaysa. Afar, wadix macaani kalimaat ataaliya, kalimaadka soo socda macaanidooda caddee. Uma dac kulan minha fi jumlatin mufiida, kabacdana jumlo mufiida geli: tazharu, taskharu, daajin, laa maxaalata. Khamsa, yatadixu fii khudbati Qus ibnu Saacida, waxaa ka muuqanaya bacdu khasaa'is khadaabati aljaahiliya, khasaaistii khadaabada jaahiliga ee qaar ka mid ah. Maxaa ka mid ah khasaa'istaas? Waaya, udrus alabyaat allatii khatama biha Qus khidbatahu diraasata adabiya, daraasee abyaadda ugu dambeysa oo kusoo khatimay khudbadiisa diraasatan adabiyatan kaamila, diraasada adabiga sida aan kusoo maray dariiqadooda adoo u maraya, kamaa mara bi, sida kusoo martay. Khudbada labaad waxaa iskale khudbatu Aktham ibnu Sayfiy bayna yaday Kisra. Ninka la yidhaha Aktham ibnu Sayfi oo ka hor khudbaynaya boqorkii Faris Kisra hortiisa. Atacriifu bilkhatiib, khatiibka barashadiisa. Aktham ibnu Sayfiyu sayidun min saadaati Tamiim, waa nin sayid ah oo ka mida qabiilada Banu Tamiim sayidyadeedii. Kaana yuqiimu bayna qowmihi, wuxuu dhex deganaa oo dhex joogay qowmkiisa. Wa yaqsidu ilayhi rijaalu, ragga ayaa usoo qasdi jiray oo soo aadi jiray. Yaltamisuuna cindahu alxikmata, ayagoo ka dalbaya xikmad, wara'ya sadiid, iyo ra'yi toosan. Wa yurwaa, waxaa la wariyaa, annahu xiina samica, markuu maqlay, bibicthati Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Maxamed in la soo diray, arsala rajulayni, laba nin buu soo diray, yas'alaanii can nasabihi, oo soo weydiinaya nabiga nasabkiisa, wa camaa jaa'a bihi, iyo waxa uu la yimid. Fatalaa calayhima, labadii nin baa waxaa ku dul akhriyey Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam qowlahu tacaala buu ku dul akhriyey: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan, Ilaahay dadka wuxuu farayaa cadaalad iyo ixsaan, wa iitaa'i dilqurba, qaraabada oo wax la siiya ayuu amrayaa, wa yanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, wuxuu Ilaahay reebayaa faaxishada iyo munkarka iyo xadgudubka. Yacidukum, waa idin waaninayaa, lacallakum, waxaa mudantihiin, tadakaruuna, inaad waansataan. Falamaa rajaca, labadii nin markay laabteen, ilaa Aktham, Aktham u laabteen, qaala liqowmihi, oo aayaddiina ay ku dul akhriyeen, qowmkiisa wuxuu ku yidhi: haadaa rasuulun, kani waa rasuul, ya'muru, faraya, bimakaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan buu dadka faraya. Laakinahu tuufiya, isla markiiba waa la oofsaday. Walam yalqa nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigana lama uusa kulmin, bacda albicthati annabawiya bihalaati siniin. Waay, walam yalqa, lama uusa kulmin, annabiya bacda albicthati annabawiya, markii nebiga la soo bixiyey ka bacdi, bihalaata siniin ayuu dhintay. Waqad cumira tawiilan, awalna cumrigiisu waa dheeraaday. Wa kaana Akhamu, wuxuu ahaa khatiiban mubdican, nin khatiiba oo hal abuur leh ayuu ahaa. Wa xakiiman, nin xikmad badan buu ahaa. Tatadafaqu alxikmatu calaa lisaanihi, xikmaddu ay ka soo burqanayso carabkiisa. Munaasabatu nas, munaasabadda naska. Yurwaa, waxaa la wariyaa, ana Nucmaan ibnu Mundir, boqorkii manaadirada ee la odhan jiray Nucmaan ibnu Mundir, qasada ilaa balaadi Kisra, wuxuu aaday balaadu Kisra, boqorkaas Kisra oo iyagu kor ka xukumo, malikulmuluk ay dhihi jireen. Balaadu Kisra majliskiisii uu aaday. Waayo, fawajada cindahu wufuudan min aruum, wuxuu ka helay inay la joogaan boqorkaa Kisra la yidhaahdo wufuud oo Roomaanka ah, boqortooyada Roomaan ka yimid, walhindi, Hindiya ka yimid, wasiina, Jaynaha ka yimid. Waqad iftakhara kullu wafdin, wafdi walbaana wuxuu ku faanay, bima'aathira ummatihi, ummaddiisa waxyaabaha ay ku faanto ee wanaagga ah ee fadaaisha ay leedahay ayaa wafdi walbaa ku faanay. Walama iftakhara Nucmaanu bimafaakhir alcarab, Nucmaan oo marka isaguna boqorkii manaadirada ah oo meesha jooga markuu ku faanay bimafaakhir alcarab, Carab waxay ku faani jirtay, ankara Kisra cala alcarab, Kisra wuxuu ku inkiray, ku diiday Carab an yakuuna lahu majdun, inay sharaf leeyihiin waa ku inkiray. Wa wasafahum, wuxuuna ku sifeeyey, biannahum wuxuushun, inay yihiin duurjoog, tuqiimu fi lqafri, dhulkaa baagooyaha ku nool inay oo degan inay yihiin. Waxayna idin halkaa markay maraysa arrintu, Iqtaraxa calayhi Nucmaan, Nucmaan baa u soo jeediyey ninka la yidhaha Kisra, an yastadciya wafdan min alcarab, inuu u yeero oo dalbado inay u yimaadaan wafdi Carabta ka mid ah, wayasmaca minhum, uu dhegeysto. Fawaafaqa Kisra calaa dalika, Kisra arrinkaa waa waafaqay. Waqadima wafdu lcarabi, wafdiga carbeedna waa soo galay. Wa calaa ra'sihi, oo ugu madax u ahaa Aktham ibnu Sayfi, alladii alqaa hadihi lkhudba, kaasoo khudbadan ku akhriyey bayna yaday Kisra, Kisra hortiisa ayuu khudbadan ka akhriyey. Fa ucjiba biha, waa lagu cajabgeliyey, icjaaban shadiidan, icjaab aad u xoog badan. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: low lam yakun liqowmika, wuxuu hadalka u jeedinayaa Nucmaan ibn Mundir, wuxuu low lam yakun liqowmika hayruka, haddii qoomka, low lam yakun liqowmika hayruka lakafaahum, haddii qoomkaaga, wuxuu la hadlayaa waan dhihi lahaa ninka Aktham ibnu Sayfi, wuxuu haddii qoomkaaga uusan ku jirin adiga maa cid kale aysan ku jirin, lakafaahum dalika fakran, intaasaa faan ugu filaan lahayd. Uma khataba rijaalun aakharuun, kabacdina waxaa khudbeeyey rag kale min zucamaa'i alqabaa'il, oo hogaamiyaashii qabaa'il ka mid ah. Faduhisha Kisra, Kisra wuxuu la yaabay libalaaqati alcarab, carab balaaqadeeda. Wa akrama wufuudahum, wufuuddoodiina waa karaameeyey. Farajacuu min balaadihi, majliskiisa iyo xaruntiisii bay ka soo laabteen, mucazaziina, ayagoo la sharfay, mukaramiina, oo karaamaysan. Annas ina afdal alashyaai acaaliha, wuxuu ina afdal alashyaai, ashyaada waxaa u fadli badan acaaliha, kuwa ugu sarreeya. Wa acla rijaali, raggana waxaa ugu sarreeya muluukuhaa, boqoradooda. Wa afdal almuluuki, boqoradana waxaa u fadli badan acamuhaa nafcan, kan ugu nafci badan oo waxtarka dadka uu waxtarayo uu ugu badan yahay. Wa khayra alasminati, zamanada iyo waqtiyada waxaa u khayr badan aqsamuhaa, midka ugu barwaaqo badan. Wa afdal alkhudabaa'i, khudabadana waxaa u fadli badan asdaquhaa, midka ugu run badan. Asidqu, runtu, manjaatun, badbaado wey. Waalkadibu, beentuna, mahawaatun, halaag wey. Mahawaatun ay mahlakatun, waa meel lagu halaagsamo oo yahwi fiiha alinsaan. Washaru, shartu, lajaajatun, waa madax adayg, waa cinaadun wa tamaadun fi lkhusuuma. Shartu waxa weeye waa cinaad iyo madax adayg iyo khusuumada iyo dooda oo lagu taagnaado wey. Waalxasmu markabun sacbun buu leey. Xasmiga iyo go'aan adayga waa markabun sacbu, markab la fuulo oo adag wey. Wuxuu la jeedaa aliltizaamu biljidiya wa dabdu nafsi amrun shaaq, inaad laasimto jiddiyada iyo dhabnimada, naftaadan aa xakamaysaa, amrun shaaqun, waa arrin adag wey. Waalcajzu markabun wadii'un bale ay sahlun layinun, cajziga iyo tabaryariduna waa markabun, gaadiid la fuulo oo wadii'un sahlan wey, oo jilicsan wey. Bimacnaa wuxuu la jeedaa alistislaamu waltakaasul dariiqun sahlun wa muriixun lilnafsi. Qofku inuu isdhiibo oo takaasul iyo caajis uu la yimaado oo uusan dadaalin waa waddo fudud oo nafta u sahlan wey, nafta u dhib yar, laakiin ma wanaagsana. Waay aafatu ra'yi, ra'yiga aafadiisu alhawa wey. Ra'yiga waxaa tala fikirka aad dhiibayso waxaa maarata musiibo ku noqonaysa hawadaada, wixii aad jeclayd inaad ku darto fikirka. Waalcajzu miftaaxu lfaqri buu. Cajziga iyo awood la'aantu waa faqriga iyo saboolnimada miftaaxeedi iyo furaheedi wey. Wa khayru lumuuri asabr, arrimaha dhan waxaa u khayr badan sabr. Xusnu dann wardatun buu leeyahay, malaha wanaagsan oo dadka aad ka malayso, mala wanaagsan ka malaysaa, wardatun mushkilo wey, dhibaatada ku gaarsisaa laga yaabo leeyahay. Wuxuu la jeeda alwardatu waxaa la yihahdaa alwuquucu fi ladaa, inay dhib kugu ridaa laga yaaba. Yuxadiru min athiqati almutlaqa waadiibati almufrida, wuxuu ka digayaa kalsooni mutlaqa inaad dadka iska siiso iyo wanaagsanaan xadguduba. Marka wuxuu leeyahay inay dhib keentaa laga yaaba. Wa suu'u danni, sidoo kale malaha xumina, cismatun, dhowrsanaan wey. Wuxuu leeyahay inaad mala xun ka aaminto dadka waa dhowrsanaan. Oo muxuu la jeedaa? Alxadaru waalxaydatu, digtoonaan iyo is-ilaalin, wa cadamu tasaruci fi hiqati almutlaqa bilaakhariin, iyo inaadan ku degdegin adigoo dadka kale hiqa mutlaqaa siinaya. Yaxmi alinsaana wa yacsimuhu min alwuquuci fi lkhidaac, qofka way ilaalinaysaa, waxayna ka dhowraysaa inuu ku dhaco dhagar iyo khiyaamo iyo dhibaato inuu ku dhaco ayay ka ilaalinaysaa. Islaaxu fasaadi raciyati, hagaajinta la hagaajinayo Dadka racyadaa la xukumo fasaadkooda khayrun ayaa ka khayr badan min islaaxi fasaadi raaxi, fasaadka ku yimaada raaciga islaaxiisa. Man fasadat bidaanatuhu, dadka bidaanadiisu ay fasaadaan, dadka walaayiga u ah, dadka saaxiibada ah, dadka u dhow, qofkay fasaadaan, kaana kalqaasi bilmaa, qof biyo quusay oo kaleu noqonaya. Sharu lbilaadi, waddanka waxaa u shar badan bilaadun laa amiira laha, dhul aan amiir xukuma, cid xukunto aan lahayn. Sharu lmuluuki, boqorada waxaa u shar badan man khaafahu lbarii'u, qof aan dembi lahayn qofku ka baqayo. Almar'u yacjasu, qofku waa awood buu waayaa, laa maxaalata, wax shakiya kuma jiro, mar baa jirta uusan waxba awoodi karin. Afdal alawlaadi, owlaadda waxaa u fadli badan albararata, kuwa baariyaasha. Khayrul acwaani, acwaanta iyo dadka wax u kaalmeeya waxaa u khayr badan man lam yuraa'i, qofka aan istus ka muujin ama aan mujaamalo ka muujin binasiixati, nasiixada iyo waanada. Axaqu ljunuudi binnasri, ciidamada waxaa ugu mudan inay guulaystaan man xasunat sariiratuhu, dadka sariiradooda iyo qalbigoodu uu wanaagsan yahay. Yakfiika min azaadi, zaadka iyo sahayda iyo jiscinka waxaa kaaga filan maa balagaka almaxal, meesha aad doonaysa wixii ku gaarsiiya. Xasbuka min sharin, shar waxaa kaaga filan samaacu inaad maqasho. Asamtu, aamusnaantu, xukmun waa xukun, wa qaliilun faaciluhu, inta samaysaana waa yar tahay. Albalaagatu, balaagadu, aliijaasu alikhtisaar wey. Balaagadu waxa weeye hadalka inaad soo koobto. Man shadada, qofkii dadka ku adadkeeya ama xukunka ku adkeeya, nafara, waa kala ceyriyaa. Wa man taraakhaa ta'aalafa, qofkii xarigga u dabciyana ta'allafa, waa loo midoobaa. Oo wuxuu la jeedaa ina alliina watasaamuxa, dabacsanaanta iyo tasaamuxu, yajlibaan alquluuba, dadka quluubtay usoo jiidaan. Baynama tashadudu, ad adayguna, yadfacu nnaasa lilibticaad, dadka wuxuu ku riixaa inay ka fogaadaan. Atacliiq: tulaaxidu, waxaa milicsan kartaa ana hadihi alkhudba, khudbadaani, hiya majmuucatu xikam wa amhaalin mutanaahira, waa xikmad fara badan oo la ururiyey iyo maamaayo kala yaacsan oo kala fiidhsan. Wa annahaa qasiiratu ljumal, jumlooyinkeedu waa gaagaaban yihiin. Khaaliyatun min almubaalaga, waxay ka fog tahay oo ka maran tahay ka badbadin iyo ku-xeeldheeraad iyo wa taswiiqi, qurxin. Taswiiq waxa weye altaxsiin watasyiin, in la qurqurxiyana oo macnaha maxaa lagu qurxinaya? Waxa loo yaqaano cilmulbadiica, maaratay dibaaqii iyo muqaabaladii iyo sajcigii iyo waxyaabaha in lagu qurxiyo waa maarata waa ka maran tahay. Fiiha bacdu sajci, laakiinse waxaa ku sugan wax yar oo sajci ah. Kamaa tulaaxidu, sidaa midhacsan karto, ana rawaabit almacnawiya bayna alafkaar, rawaabidda isku xidhaysa, waxyaabaha isku xidhaya macnawi ahaan afkaarta dhexdeeda, mufakakatun, waa kala furfurantaha, midba mid bay gaarkeeda u taagantaha. Falkhudbatu, khudbadu, laa tatruqu mawduucan waaxidan, hal mawduuc kama hadlayso, wa inamaa tashtamilu calaa ciddati afkaarin hayru mutaraabida, waxay ka kooban tahay afkaar dhowr ah oo aan isku xirayn. Walacalla sababa haada, arrinkaas sababkiisu waxaa laga yaabaa inuu yahay ana alcaraba lam yakunuu mutacalimiina, carab dad mutacalimiin oo waxbartay ma aysa ahayn. Wa min hama fahum laa yastadiicuuna, ayagu ma awoodaan basta mawduucin waaxidin, hal mawduuc keliya inay faahfaahiyaan oo ballaariyaan, bitaqsiimin mantiqiyin mutaraabitin, si qayb qaybsan oo caqliyaysan oo isku xiran inay u qayb qaybiyaan ma aysa awoodin. Almunaaqasha: Man huwa Aktham ibnu Sayfi? Yaa weeye ninka la yidhaha Aktham ibnu Sayfi? Wamaa mawqifuhu min bicthati rasuul? Maxay ahayd mowqifka uu ka istaagay soo bixidii rasuulka sala allahu calayh wasalam? Labo, ma almunaasabatu alatii dacat Aktham ilaa ilqaa'i khudbatihi? Maxay ahayd munaasabadii ugu yeertay ama ku qasabtay Aktham khudbadan inuu akhriyo? Wa calaama tadulu, maxay ku tusaysaa? Saddex, xusnu danni warda wa suu'u danni cisma. Maa madaa sixatu hadihi alfikra? Fikraddaas sixadeedu, fogaanteedu intay gaarsiisan tahay? Wama aladii yajniihi lmujtamacu min jaraa'i alcamali biha? Muxuu bulshadu maxay ka qaadanaysaa, maxay ka faa'iidaysaa hadday ku camal fasho wey? Afar, limaada cudda Aktham ibnu Sayfi? Maxaa loogu tiriyey Aktham ibnu Sayfi? Limaada cadda Aktham ibnu Sayfi? Muxuu ugu tiriyey salaaxa raciyati, dadka racyadaa la xukumaa salaaxoodu, Khayran inuu ka khayr badan yahay min salaaxi raaci. Khamsa, fi hadihi alkhudba bacdu sajci, qaar sajciga ka mid ah ku jira. Udkur mithaalayni lahu, laba mithaal ka sheeg. Uma wadix asuurata fii qowlihi man fasadat bataanatuhu kaana kalqaasi bilmaa. Waay. Sita, min khasaa'is alkhataaba aljaahiliya waxaa ka mid ah ijtimaaluhu calaa ciddati afkaarin. Khasaa'ista khudbadaynta jaahiliga waxaa ka mid ah inay ka kooban tahay calaa ciddati afkaarin, afkaar dhowr ah, hayru mutaraabida, oo aan isku xorayn. Famaa sababu dalika? Arrinkaas sababkiisu waa maxay? Wa ayu lkhudbatayni, labadan khudbadood ee aan soo maray, tii hore oo Qus iyo midaan Aktham uu leeyahay, teebaa aqrabu u dhow ilaa waxdati lmowduuc, mowduuceedu inuu midaysan yahay? Khudbatu Qus ibnu Saacida am khudbatu Aktham? Walimaada? Sababka arrintaa keenayana muxuu yahay? Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.